Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadal uu jeediyey maalintii shalay waxa uu yeeshay saameyn weyn. Master Putin ayaa waxa uu ka hadlay jab la sheegay in ciidamadiisa uu ka soo gaadhay waddanka Ukraine oo ay ka dagaalamayaan ilaa bishii February ee sanadkani. Haddaba hadalkaasi waxyaabaha kale awoodda uu ku saaray ee saameynta yeeshay ee sida weyn looga hadlay waxaan wax ka weydiiyey wariyahayaga waddanka Jarmalka, Maxamuud Carab Sabuub, oo khadka Zoomka si toosa ugu jira. Maxamuudow, Putin hadalkiisani maxaa uu kaga duwanaa kuwii hore u jeediyey?
Aad baad u mahadsan tahay, walaal. Khudbad dhinacyo badan taabana soo jeediyey xilli uu ku sugnaa waddanka Kazakhstan oo halkaa uu kaga qayb galay caasimadiisa Astana shirweyne caalamiya. Wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kusoo hagaagtay waqti xaadirkan, xilli uu toddobaadkan garaacay oo uu gantaalla ku garaacay dalka Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida caasimadda magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale waaweyn. Toddobaadda ka horna waxa uu codbixin u qaaday magaalooyin uu ku tilmaamay inay ka tirsan yihiin dhulweynaha Ruushka oo afar gobol ah. Arrintaasi oo inta badan ay reer galbeedku aada u cambaareynayeen, dalka Ukraine sidoo kale ay aad looga hadal hayay, islamarkaana ay ahayd arrin dhaawac weyn u geysan karta. Dhanka kalena ciidamada Ukraine ayaa la sheegay in ay iska caabin iyo dagaalo ay kala hortageen, islamarkaana ay kaga saareen ciidamada Ruushka sida magaalada Kharkov iyo gobollo kale oo ka tirsan. Haddaba shalay tole khudbadiisu dhinacyo badan bay taabanaysa. Waxaynu kasoo qaadan doonaa laba qaybood ama saddex qaybood oo waaweyn oo uu kaga hadlay in inta badan uu ku eedeynaya reer galbeedka inay ka dambeeyaan waxa uu ku tilmaamay in ay buunbuunin badan iyo beenawaas badan oo ay saxaafadda usoo bandhigayaan aanay waxba ka jirin, oo ah in uu Ruushku jabay oo aanu magaranaysaayay waqti xaadirkan laga adkaaday. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrintii ciidamada uu abaabulay uu gaadhaya ilaa 2220 oo ku tilmaamay oo kun oo askari oo uu ku tilmaamay in waqti xaadirkan dib uu u abaabulay oo u diyaargareeyey inay dagaalamaan waqti xaadirkan. Arrinta kale ee xiisaha lahayd waxay ahayd in Ruushku uu ku tilmaamay reer galbeedka in ay doonayaan inay qaataan dhulweynaha Ruushka. Waxaanu tilmaamay inaanu sinaba ama suurtagal ahayn inuu ka tanaasulo afarta gobol ee Kherson, Zaporozhye, Donbas, gobollada laysku yidhaahda ee Luhansk iyo Donetsk. Waxa uu sidoo kale kusoo gebagabeeyey in waqti xaadirka reer galbeedku ay abaabulayaan ama ay doonayaan in waxa uu ugu yeedhay in wuxuu sheegay inuu ku tilmaamay in uu doonayo inuu dagaal caalamiya ay soo qaadaan, oo taas oo ku tilmaamay in haddii Ruushka iyo reer galbeedku ay iska hor yimaadaan ay noqonayso musiibo caalamiya. Waxaanu sheegay in uu tusaale usoo qaatay in Maraykanku uu hogaaminayo islamarkaana uu hore u isticmaalay hubka nuclearka, sidoo kalena oo welibana uu isticmaalay waddanka Jaban. Waxaanu intaa kusoo gebagabeeyey in aanu sinaba uga tanaasulahayn oo aanu magaranaysaayay ka naasnaasinahayn ama aanu ka warwarahayn waqti xaadirkan inuu dagaal ama duulaan uu ku qaado dalka Ukraine.
Ukraine duqayntii ugu dambeysay ee Ruushku saameyn noocee bay ku yeelatay, maadaama waddankaasi magaalooyinkiisa aad kala taqaanood hore ugu noolayd intii dagaalku aanu dhicin?
Wallaahi saameyn aada u fara badan bay, walaal, ku keentay, sababtoo ah meelaha la duqeeyey waxay ahay meelo aada u muhiim ah oo magaalooyinka bartankeeda ah ama bartamaha magaalada Kiev. Sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee la duqeeyey dhowr jeer welibana. Shalay wuu ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaanu tilmaamay in arrintani ay ahayd in qaabka loo duqeeyey ay ahayd qaab ku talagal ah, islamarkaana meelaha la duqeeyey ay ahaayeen meelo magaranaysa istaraatiijiya oo magaranaysa ugu talagalay, balse aanu mar labaad qaadahayn. Madaxweynaha dalka Ukraine oo isaguna ka hadlay arrintaasi xilli video call uu kaga hadlay ama uu kaga qayb galay Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in tallaabo laga qaado ciddii soo weerartay Ukraine uu hogaaminayo waxa uu ugu yeedhay argagixisada Ruushka. Sidoo kale arrimaha dadka magaranaysa dowladaha caalamiga ah ee NATO iyo welibana Maraykanka, Ingiriiska guud ahaan arrintaa way cambaareynayaan, waxayna tani horseedi kartaa bay yidhaahdeen.
In aanu garab istaagno oo aanu sii xoojino in aanu taakulayn ciidan iyo mid hub iyo mid dhaqaalaba la garab taagnaano Ukraine. Arrintani waxay u muuqataa in waxay yidhaahdeen uu Ruushku uu bartilmaameensanayo meelaha dhismayaasha muhiimka ah, sida wadooyinka iyo cisbitaalada iyo caruurta iyo dadka danyarta ah ee aan garansayay waqti xaadirkan dagaalka ka carari karin, taasoo ay u arkay inay tahay fal dambiyeed aada u weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyahayaga dalka Jarmalka, Maxamuud Carab Sabuub, waxaana uu igu waramayey khadka Zoomka.